Iyadoo maanta ku beegneed maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, islamarkaasna la joojiyey isu soo baxyada iyo dabaaldega ay isugu iman jireen dadku caabuqa sida fudud ku fidaya COVID-19 awgii, ayaa waxaa maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaasna dhambaal hambalyaa u diray madaxda qaranka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Oodweyne.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda ciidan qaran, shacabweynaha guud ee Somaliland iyo gaar ahaan shacabka gobolka Daadmadheedh. Waan leeyahay sanadka waxay noo saamaxayday duruufta, taasoo ay jiraan xanuun safmareena oo ka jira adduun weynaha, geyigeena Somalilandna runtii ku jira. Waxaanse leeyahay maalinta qadiyadda Somaliland madax banaanadeedu ma aha maalin korkortan gasho. Anagoo ku taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka adaga uu ka qaatay inaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya ay tahay kala tegis aan ku kala tagno, laba dal oo walaalaa inaan noqono, maadaama Somaliland buuxisay dhammaan shuruudihii loogu talagalay oo ay ku madax banaanaanaysay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof kasta, gaar ahaan shacabka gobolka Daadmadheedh, qof kasta waa inuu shucuurtiisii wadaniyeed ku muujiya gurigiisa, meheradiisa iyo dukaankiisa, taasoo muujinaysa inayn maalintan qaaligaynuga ah, maalintan oo runtii lagu xasuusan doono maalin aynu ku weynay mujaahidiin badan, maalin dhiig badan iyo hanti badan oo qaranka Somaliland leeyahay ku baxeen. Maalin dhayaldhayal u timi maaha, lamana xusi waayeyna. Waxaa maanta looga shaki qabaa xanuunkaas safmareenka ah haddii dadweynuhu isku soo bixi lahaayeen. Shacabka reer Oodweyne ilaa xalay waxay heegan u ahaayeen inay isku soo baxaan, laakiin annagoo raacayna awaamiirta guddida ka hortagista coronaviruska, waxaanu mamnuucnay in bulshadu isku soo baxdo. Mas-uuliyiinta dowladduna ay runtii sidaa nala faray, wasaaradda arrimaha gudaha na fartay, tahniyadda iyo hambalyada xafiisyada aanu ka qabanno. Halkan talabaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Daadmadheedh, maadaamuu jiro xanuunka safmareyka ee runtii aafeeyey adduunweynaha, isku socodkii adduunweynahana joojiyey. Waxaynugu soo dhow munaasabaddii Ciidulfidriga. Munaasabadda Ciidulfidriga awgeed waxaan leeyahay dadka reer Oodweyne inay sadaqa baxsadaan sidaa Ilaahay inooga badbaadiyo xanuunada safmareenka ee soconaya. Waxaan se uga digaynaa hooyooyinka iyo bacadlayaashuna aanay runtii dadka aanay kiyugu soo galaanay aanay isku soo xoomin, maadaama meherad kastaana ay dhigtaa la dhigaa ay soo qaadataa wixii gacmaha la gashanayay iyo falxalkiiba.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.